Kulan wacan daawadayaal, soo dhowaada. Halkan waa janaalkeenna Wardoon. Qaybtan waxaan ku eegaynaa Somaliland jab weyn ayaa gaaray, SSC Khaatumana waa loo soo ordayaa. Sarkaal laga sii daayey xabsiga magaalada Laascaanood lana geeyey Hargeysa ayaa wuxuu dib ugu soo laabtay Laascaanood, isagoo isku soo dhiibay Khaatumo. Isagoo gacmaha kor u taagaya ayuu Laascaanood yimid. Sababta marka la weydiiyeyna wuxuu ku sheegay inuusan rabin inuu Somaliland ku noolaado meel ka mid a, uuna jeclaystay in magaaladii uu maxbuuska ku ahaa ee Laascaanood uu ku noolaado inta noloshiisa ka dhiman. Ninkan ogow, askari ma ahayn, shacab ma ahayn, wuxuu ahaa sarkaal. Haddaba marka macluumaad badan ayaan kaaga hayaa. Dad badan waxay leeyihiin ninkan waa basaas, Somaliland ayaa soo dirsatay, haliska ilaaliyo Khaatumoy. Dad badanaa sidaasi dhahaya. Dadna waxay leeyihiin war ninkan hala soo dhoweeyo oo maamuus heer sare haloo sameeyo. Haddaba waxaan eegi doonnaa faahfaahin ku saabsan isa soo dhiibitaanka ninkan, baaritaan la marsiinayo iyo macluumaad ku saabsan. Soo dhowaada, adigana aragtidaada qaybta hoosan oo gureeb, muuqaalkana meel fog gaarsii oo sheergaray. Haddii aan ku bilaabo, sarkaal ka mid ah maxaabiistii Somaliland ee dhowaan laga sii daayey Laascaanood ayaa dhinaca Itoobiya ka soo galay magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer. Ninkan sarkaalka ah ayaa dib isugu soo dhiibay maamulka SSC Khaatumo oo maxbuus dagaal lagu qabtay uu ahaa 2 sano. Yacni 2 sano ka hor ayaa isagoo Somaliland u dagaalamaya nolosha lagu qabtay, isaga iyo maxaabiis kale oo badan. Sida ay noo xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Khaatumo, sarkaalkan ayaa sheegay inuu doorbidayo la noolaanshaha dadka Khaatumo, maadaama ay yihiin, buu yidhi, dad qalbi wanaagsan, lala noolaan karo, wadaniyadda jecel, calanka buluugga jecel, ayuu leeyahay ninkan. Markii la wareystay wuxuu sheegay inuu aad markaasi u danaynayo degnaanshaha magaaladii uu maxbuuska ku ahaa ee Laascaanood, halkanna uu ku noolaan doono inta noloshiisa ka dhiman. Faahfaahin badan lagama helin sababta sarkaalkan ku kaliftay inuu dib ugu laabto dadkii reer Laascaanood ee qabtay isagoo dagaalamaya, welibana xabsi geliyey 2 sano. Dadka qaar marka waxay noo sheegeen in sarkaalkan uu Hargeysa kala kulmay takoor bulsho, maadaama uu ahaa maxbuus dagaal oo muddo badan u xirnaa SSC Khaatumo, islamarkaana xorriyaddiis markii dib uu u helay oo Hargeysa la geeyey faquuq halkaasi kala soo kulmay. Dad kale waxay noo sheegeen in xabsiga uu ku xanuunsaday intii uu ku jiray oo dhimirka ay wax ka gaareen, islamarkaana uu iska jeclaaday inuu ku soo laabto deegaankii uu ku xirnaan jiray. Dadna saasay leeyihiin. Dad kaleoo saddexaadaa jira oo dhahaya ninkan waa basaas, inuu basaas yahaa dhici karto, hala iska ilaaliyo, xogta Khaatumo inuu bixiyaa macquula, yacni Somaliland inay soo dirsato ay dhahday isdhiib oo inaad dadkaasi la noolaato ka shaqeey, u sheeg, yacni markii lasoo dhoweeyo oo la aaminana inuu durba xogta bixiyo. Basaas, yani basaas waa taqaanaa oo uma baahna in lagu fasiro. SSC Khaatumo oo weli ay u xiran yihiin in ka badan 400 oo maxbuus ayaa dhowaan si shuruud la'aan ah waxay u sii daysay 25 maxbuus oo sarkaalkan uu ku jiro, iyadoo aan shuruud ku xidhin. Dowladda Soomaaliya oo garwadeen ka ahayd sii deynta maxaabiistaasi ayaa ka soo dejisay Muqdisho, kadibna waxay u dirtay Hargeysa, halkaas oo si qarsoodi ah loogu soo dhoweeyey. Somaliland ayaa diiday in warbaahinta la tuso maxaabiistaasi markii ay ka degeen magaalada Hargeysa ee Somaliland. Dabcan waad garatay oo waa ila fahamtay. Yacni ninkan sarkaalka ah saddex arrinba waa looga shakisan yahay, ama sababtu isku soo dhiibay si rasmi ah looma ogo, laakiin saddex midkood ayay noqon kartaa oo sida dadku ay sheegeen. Ninkan inuu Hargeysa takoorkan bulsho kala soo kulmay ama faquuqan waa macquul, waa wax dhici kara. Dadka kalena waxay leeyihiin ninkan xabsigu ku xanuunsaday, dhimirku ka jiranaa, yacni meeshan uu ka helay ama uu jeclaaday, qofku waxa uu jeclaan karaa. Midda kalena waa in ninkan basaas ahaan loo soo dirsaday. Middan dambe ayaa xoogan shakiga. Marka Somaliland iyo Khaatumona weli dagaala u dhexeeya.
Dagaalkooda lama soo afjarin. Somaliland waxay leedahay Khaatumo anagayna ka tirsan tahay oo dhulkan anagaa iska leh, halka iyagana ay diidan yihiin. Marka waa laisku dhunsan yahay. Weli dagaalkooda si wanaagsan looma soo afjarin, xal lagama gaarin, dhibaatada waa mid taagan, xaaladda waa xun tahay. Dabcan cid sheegi karta ma jirto halka arrintan ay ku dhammaan doonto. Weli maxaabiis badan ay dhinacyadan iska haystaan, ilaa iyo haddana lama soo deynin maxaabiista. Ra-iisul Wasaare Xamse safarkii dhowaan uu ku tegay Laascaanood wuxuu ballanqaaday inuu maxaabiista xorriyaddooda uu siin doono ama la siinayo, isagana uu ka shaqaynayo, maadaama uu yahay ra-iisul wasaare qaran, islamarkaana meel uu joogo uusan jeclayn in lagu dhibaateeyo dad shacaba. Marka isagaa jeclaystay, waana lagu guulaystay dabcan, oo Xamse dalabkiisa waa loo fuliyey, waana arrin guul ah. Haddaba adiga marka ninkan warbixintiisa haddii aad aragtay, maxaa kaaga baxay? Sideese u aragtaa? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga nagula wadaag.
Waxaan rabnaa colaadda dhacday ee halkan ka dhacday, wixii dhacay waa tegey. Waxa soo socdaa muhiim ah in xoogga la saaro. Waxay ay noo sheegeen, noo muujiyeen, noo caddeeyeen culimiya, caamo, madax, gabdho, wiilal, dhammaan dadka reer Khaatumo inay ayaga oo weliba sheeganaya wax badan, haddana inay diyaar ay liqaan in ay ka hormarinayaan midnimada iyo nabadda. Waxaan rabnaa in lala qaato. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay hoggaaminaysaa faylkaas nabadda iyo midnimada. Waxaan rabnaa in wixii dhacay laga dhaqtamo, la xalliyo. Soomaali isdisha, Soomaali islaysa xiise uma qabno. Marka aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin dhammaantiin. Mar kale iyo mar kale waan u mahad celinayaa runtii maamulka, madaxdiisa iyo hoggaanka dhaqanka iyo dhammaan shacabka reer Khaatumo sidaad noo soo dhaweyseen. Waxaan leeyahay Soomaaliya ha israacdo, midnimadu ha waarto, Soomaali ha walaalowdo, colaaddu ha dhammaato, midnimaduna Ilaahay idankiis dhammaan geyigeenna dib ha ugu soo laabato. Cadow oo dhanna oo ay ugu horreeyaan argagixisadana Ilaahay hanaga qabto. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.